Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wada saa ujeediinba cuntadana inta uga jeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cunto aad iyo aad u mac, quraac aad u fudud waaye, maasha Allah. Wax fudud aan ka sameeyey. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Haddaad ka heshiin, please like ugu qabta. Soo dhawaada yaal ismartiin, walaaleyga sharafta leh. Waa quraac yar oo simple eh intaana ka sameeyey, maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo waa cabbage, waa cabbage nus kulli ma wada isticmaalayay, wax yaraa isticmaalayaa. Afar xabo ukun ah, lama xabo oo carrot ah, intana hal xabo basala ii yeesho, walaalahayga. Intaan iyo waxyaabo spiceska aan ku dari doono waad arki doontaan, insha Allah. Waa easy, waa quraac oo caafimaad leh, simple ah. Markaa soo dhawaada, insha Allah, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, yaal ismartiinin. Cabbageka nus ayaan wax yaraan ka isticmaaleynaa, kulli ma wada isticmaaleyno, insha Allah. Markaa ila socda, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Maasha Allah, saana kusoo dhameeyey kulli, asxaabteyda. Waa basashii, cabbagekii iyo karootadii, kulli waan soo dhameeyey, insha Allah. Haddana waan karineynaa, ila socda, asxaabteyda qaaliga sharafta leh. Step by step waaye, marka ha laga faa'iideysto. Waa quraac healthy ah oo simple ah. Marka insha Allah ha laga faa'iideysta idin leeyahay. Saliidda waa yaro dhegneed, marka insha Allah waa melt gareyneynaa. Asxaabteyda, saa ujeediinba, basash way karowsaa, maasha Allah. Basash waa inay yaro kartaa si fiican. Asxaabteeda, cusbada waa ujeediin. Hadhow ukunta cusbo kuma dareyno, cabbageka bisaan hadda ku dareynaa. Hadhowdi tif laguma siinayo ukunta because cabbageka dhanaan yaro noqonayo. Marka waxaan ku daray cusbo, sidoo kale waxaan ku dari doonaa barbarooniga shiidan, paprika qiyaas ah. Marka wax kale kuma dari doono, asxaabteyda qaaliga, insha Allah ila socda. Asxaabey, waan daboolaya, insha Allah isku soo laabaneyna. Waa.
Waa kana asxaabteyda, 2 daqiiqo uu daboolnaa, dabkan waa u gaabiyey, waa yaro huureen, maasha Allah. Hadda kabishkii waa diyaar, wax u dhiman maleh, caraftiis lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo tijaabiyahe, adinkaa ogaan kartaan caraftiisa, dhadhankiisa. Marka asxaabteyda qurux badan, waan ka dejinayaa. Ukuntii ayaa inta ku diyaarsanaynaa insha Allah, haliila socdo. Asxaabteeda, saa ujeediinba, ukunta waa ka badsan kartaa intaan, laakiin afar xabo waa diyaar, maasha Allah, waana ka yareyn kartaa, dhib ma lahan. Asxaabay, ukunta say horeyn kugu sheegayba, cusbo tif laguma siinayo, kabishka cusbo leh, marka umaba baahnaba maaho. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, wax yar oo filfil ah ayaan kusoo darsanayna insha Allah, wax yar oon badnayn. Haddaa filfil heli karinna qasab ma aha, waa iska dayn kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waad arki doontaan si kusoo baxdo dhadhankane, waa inaa soo tijaabisaan saa ogaataan dhadhankeeda. Marka asxaabteyda, waa ku daray filfishi, diyaar waaye, wax kale uma baahno, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo dari doonaa qudaartii, kabishkii iyo waxyaan shiilaynay ujeedeen cuntadii. Marka hal maraan gab ku siineynaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa omelet ka duwan kuwii hore. Mar hore ay ugu dambeysay omelet idiin soo geliyo ama ukun. Maalmahan waxyaabo badan ay idiin soo gelinaya, laakiin waa idinka hilmaamay ukuntii. Maasha Allah, protein aan kusoo laabanay. Soo dhadhawaada, laga soo tuura alaabtan, asxaabteyda sharafta leh. Maasha Allah, saa ujeediinba, waa kaasaa, kulli waa isku daray. Hadda waxaana sugayso birtii, waan karineynaa bis, waana diyaar, asxaabteyda qaaliga ah. Kowdii hore saliidaa marineynaa, maxeeday, birta saliida si fiican u marineysaa si ay hadhow kaaga dhegin, ay kaaga gogo-in. Marka waa inaad saliid fiican marisaa insha Allah. Marka soo dhadhawaada. Wakaasaa asxaabey, saliidii waa mariyey, geesaha dhan ka mari, maasha Allah. Qofkii butter haystana butter wuu marin karaa ama subag. Marka wakaas, birta way kululaatayba already. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kusoo shubeynaa. Maasha Allah, waa omelet ka duwan kuwii hore, omelet caafimaad leh waaye, healthy ah. Maasha Allah, soo tijaabiya, adinkaa yaabi doontaan macaankeeda. Ducadana ha iga hilmaaminaya, asxaabteeda qaaliga ah aan aadka u jeclahay. Maasha Allah, saa ujeediinba, dabka waa inaad daciif ka dhig, dab yar waa inaad ku karsaa. Ujeedan dabkuu dheeraa hadda, laakiin wakaasa waan gaabinayaa, inaan waxaa rabaa dab yariis ku kariyo. Marka insha Allah dabka waan gaabinaya, waan daboolayaa, hala ila socdo. Wakaas asxaabteeda qaaliga ah, 5 daqiiqo kaamil ayuu daboolnaa, kor dhan wuu ka qalalay. Waa inaad dabooshaa uu hawo dhan helin si uu si fiican kugu karo. Haddana gees kalan kasoo karina, isku soo laabanayna. Maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Wow, kaale iska arag, waa quraac yar oo fudud oo aad u mac, asxaabteeda qaaliga ah. Soo tijaabiya, caruurta, xaajiga, salaad subixi marka canjeerada lagu daalo oo lasoo naco, alaabtan uga soo tuuraan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, way ka helayaan. Wakaasaa geeska kalena saas uga karay, qurux, maasha Allah, dahabi dahabi, kaale iska aragan ku dhahay. Dhadhankana aad u macyahay, asxaabteedii alisdhihin kabijka ma karin, aad wallaahi u macyahay. Markaa soo tijaabiyahay insha Allah. Haddaad ka heshiin, please like ugu qabta, asxaabteeda, dhiirigelin weyn ee ii tahay. Markaa soo dhadhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan ii support garaysaan. Ilaahay ajir ha idin siiyo iyo xasanaad. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Recipe-kan waa simple ma aho. Haddaad ka hesheen, comment hoos igu soo qora, like-tan uga qabta, sharingka ku qabta. Marka asxaabteeda qaaliga ah, Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa videoyaasheeda u daawataan. Insha Allah waxyaabo khatar oo cusubna waa idiin soo gelinayaa. Iscaateys, iscayilis, waxyaabaha rabtiin commentkoos kusoo qora. Waxaa u badatiin ayaa idin soo gelinaya. Haddii cayilka taa, cayilka ayaa idin soo badina, haddii caatada taa, caatada. Marka asxaabteeda qurux badan, aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah intaan video kale ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.